Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo garaadada beesha Dhulbahanto ugu baaqday in wadahadal toos ay la furaan xukuumadda Somaliland. Go'aan lama filaan oo ka soo baxay Qaramada Midoobey oo ku aadan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli ay shaaciyeen in la dejiyo xiisadda gobolka Sool, islamarkaana ay ugu baaqeen ciidamada huwanta ee kusii qulqulaya deegaanadaasi in gebi ahaanba ay ka baxaan. Macluumadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi, wararka ku aadan go'aanka lama filaanka ee kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaan idiin soo baahin doonaa. Kulamaha loo kala kicin oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, Lafta Gareen oo go'aan lama filaan halkaasi uga dhawaaqaya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in gebi ahaanba Lafta Gareen uu xilka ka qaado. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo si deg dega ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaan idiin soo baahin doonaa. Nin lagu magacaabo Taakeeye oo faafinaya wararka la xiriira Al-Shabaab oo laga soo qabtay gudaha dalka Kenya, islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo baaritaan toosa ku bilowday. Haddaba yaa kala shaqeeya dowladda Soomaaliya soo qabashada ninkan ee laga keenay gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xoge iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday go'aan si weyn uga dhixiya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli ay shaacisay in garaadada beesha Dhulbahanto looga baahan yahay in wadahadal ay la furaan xukuumadda Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda gobolka Sool ka aloolsan. Waxay sidoo kale ka digtay cabsida xooggan ay ka qabto qulqulka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladda deegaanadaasi gobolka Sool muddooyinkii dambe cirka isku sii shareeraysay. Waxay ku baaqday in ciidamada qulqulka ee huwanta ka mid ah ee halkaasi kusii qulqulaya inay dib ugu laabtaan. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in ciidamo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland qayb ay ka noqdeen dagaalada ka soconaya gobolka Sool. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya ay dhikaaradii aqoonsiyada ciidamadii halkaasi ka dagaalamay, iyada oo tilmaamtay sawirada baraha bulshada lagu baahinayo ee muujinaya saraakiisha iyo madaxda sare ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Hadalkan kasoo yeeray Qaramada Midoobey ayaa muujinaya in wadahadal ay la furaan garaadada beesha Dhulbahante xukuumadda Somaliland. Wadahadalkaas ayaa noqonaya mid looga hadlayo xaaladda gobolka Sool iyo garaadada beesha Dhulbahante oo loogu baaqay cabsida xooggan ay hayso in ay si weyn uga taxadiraan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Sool ay la wareegeen ciidamo aan la garanaynin, maadaama ciidamadaasi ay yihiin kuwo maleeshiyaada, islamarkaana dilal joogtaa ka geysanaya deegaanadaasi. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in garaadada iyo guud ahaan xubnihii talinayay ee go'aankii lagala wareegay, islamarkaana halkaasi go'aanku ay gacanta ku dhigeen ciidamo iyo xubno kale oo aan haybtooda la garanaynin. Go'aankan kasoo yeeray Qaramada Midoobey ee ku aadan gobolka Sool, islamarkaana baaqa culus loogu diray garaadada beesha Dhulbahante, ayaa imaanaya xilli garaadada muddooyinkii u dambeeyey ay dareemayaan cabsi xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Cabsidaas ayay ku sheegeen inay tahay kadib markii si weyn halkaasi loogu dilay, islamarkaana la beegsaday xubno kala duwan oo halkaasi sida weyn uga dhaqdhaqaaqayay. Ciidamadan kusii qulqulaya Laascaanood cabsi xooggan ayaa laga muujiyey. Madaxda kala duwan iyo xubnaha halkaasi lagu beegsanaya ayaana muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay. Taasi waxay muujinaysaa haldoorka iyo waxgaradka guud ahaan deegaanadaasi in la beegsanayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu dilayo. Maalmihii dambe dilalka ayaa si joogtaa uga dhacay Laascaanood. Xubnihii muhiimka u ahaa magaaladaas ayaa la beegsanayay. Taasina waxay caddayn u noqonaysaa in Laascaanood guud ahaan amnigeeda ay la wareegeen ciidamo aan haybtooda la garanaynin. Ciidamadan ayaa isugu jira maleeshiyaad iyo kuwo kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, sida ay bayaankooda ku shaaciyeen Qaramada Midoobey, islamarkaana ay ku sheegeen in taladii guud ee garaadada lala wareegay si awooda. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo bandhigtay cadeymaha muujinaya in gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi oo la gelinayo, islamarkaana koobin lagu soo koobayo. Deegaanadaas ayaa u muuqda in xaalad deg dega lagu soo rogayo, islamarkaana gebi ahaanba lasoo afmeerayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kale waxaa loogu baaqay in lasoo gebagabeeyo colaadda deegaanadaasi, islamarkaana guud ahaan halkaasi lasoo afjiro. Waxaa lasoo wariyey in xukuumaddu si weyn ay taageero uga haystaan guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, shacabka marka la eego aftidooda waxay si weyn u taageerayaan xukuumadda Somaliland, waxay ka soo horjeedaan ciidamada kale ee kusii qulqulaya deegaanadaasi. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulanka Qaramada Midoobey ee looga hadlayay guud ahaan xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi.
Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka dhacay kulamo aan loo kala kicin oo ay yeelanayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor. Kulamadan ayaa waxaa diradda lagu saarayay ka hadalka arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidii halkaasi loo xalin lahaa. Muddooyinka dambe waxaa soo baxayay arrinta ku aadan cabashada xooggan ee laga qabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, islamarkaana mucaaradka ayaa maalmo ka hor ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkaas waxay kula kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo guddoomiyaal hore ee baarlamaanka Soomaaliya soo maray ayaa sheegay in cabasho xooggan ay ka qabaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu idlaanayo ee Laftagareen. Waxay sheegeen in hogaamiyahan uu doonayo in awoodda uu jujuubo, islamarkaana si awoodda halkaasi uu ku adeegsado. Muddooyinkii dambe si weyn ayaa halkaasi looga hadlahayay marka laego tallaabooyinka kala duwan ee Laftagareen uu qaadayo. Hogaamiyahan ayaa safaro kala duwan uu ku bixinaya dalal Afrika ku yaala kadib dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Halkaas waxa uu ku soo bandhigay saameyntiisa uu ku leeyahay deegaanadaasi. Waxa uu muuqdaa mid muddo kale kusii darsanayo, maadaama uu isku borqarinayo dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab, dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee ka soconaya qeybo ka mid ah ee gobolada dalka. Hogaamiyahan ayaa maalmihii dambe waxa uu dareemayay culaysyo xooggan. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadiskii ugu xoogganaa ku saarayo in doorashada deegaanadaasi uu qabto, islamarkaana uusan iska indhatirin doorashada iyo hadalhaynteeda. Hogaamiyahan waxaa lagu baaqay in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo madmadowga ka jira doorashada, islamarkaana uu gudagalo. Lafta Gareen ayaa dhinaca kale waxaa lasoo wariyey in isna uu doonayo in muddo kordhin mar kale loo sameeyo si uu u sheegto in doorasho kale uu qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Lafta Gareen muddo hal sana loogu soo daray, halkii sano gabaabsi ay marayso, xilligii lagu ballamay wax yar ay ka harsan yihiin, loona baahan yahay in ballantii uu galay uu oofiyo. Kulamadan ayaa ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa waxaa la filayaa in go'aan uu ku dhawaaqo, inkastoo aan la ogeyn go'aanka uu qaadanayo. Haddana ninkan ayaa mar kasta waxa u muuqdaa mid ku adkaysanaya mowqifkiisa siyaasadeed ee ah inuu sii joogo talada Koonfur Galbeed. Dadka qaar ayaa tilmaamaya inay gadaal ka riixayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Mas-uulkan ayaa la sheegay in dhaqaalo badan uu soo helay, islamarkaana uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku kala furfuro siyaasadda ka aloolsan deegaanadaasi iyo culayska xooggan ee la saarayo hogaamiye Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.